Raxiim. Waaxda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyaddu waxay ka mid tahay waaxaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, waxayna ka shaqeysaa dhammaanba arrimaha la xidhiidha dhinaca isgaarsiinta. Waaxdu waxay wada shaqeyn fiican la leedahay hay-adaha, institutionska, laamaha dowladda iyo dhammaanba shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka shaqeeya. Sidoo kale waxay wada shaqeyn fiican la leedahay dhinaca TV-yada. Waxa ay ka kooban tahay waaxdu afar qaybood. Waxay ka kooban tahay qeybta liisamada iyo biilasha, dalacadda biilasha, waaxda qeybta kormeerka hirarka isgaarsiinta, qeybta hubinta tayada qalabka isgaarsiinta iyo qeybta cabashooyinka dhinaca isgaarsiinta. Si guud, ujeedada waaxdani ay leedahay ama yoolka ay ka leedahay dhinaca isgaarsiinta waxa weyaan in bulshada Somaliland ay hesho adeeg isgaarsiineed oo tayo sare leh, qiimihiisu jaban yahay, isla markaana badqabkiisa la hubo, lana gaarsiiyo dhammaanba dhinacyada kala duwan ee bulshada. Shaqooyinka waaxdu ay qabato waxaa ka mid ah dejinta iyo fulinta xeerarka, siyaasadaha, habraacyada iyo halbeegyada lagu hagayo dhinaca isgaarsiinta. Waxa ay bixisaa sidoo kalena ay cusboonaysiisaa liisamada isgaarsiinta dalka. Waxa ay bixisaa sidoo kalena ay dib u eegis ku sameysaa ama wax ka bedel ku sameysaa hirarka isgaarsiinta dalka. Waxa ay maamushaa isla markaana kormeertaa habsami u adeegsiga hirarka isgaarsiinta iyo lambarada oo sidaynu wada ogsoonahay ah kheyraadka dalka. Waxay joojisaa adeegsiga hirarka isgaarsiinta ee sharci darrada. Waxa ay nidaamisaa islamarkaana ay soo jeedisaa tacriifadaha kala duwan ee shirkadaha ee ku waajiba adeegyada isgaarsiinta. Waxay diyaarsaa halbeegyo iyo habraacyo lagula soconayo u hogaansanaanta xeerarka dalka. Waxay diyaarisaa habraacyo lagu maamulayo cabashooyinka bulshada ee kala duwan. Waxay diyaarisaa heshiisyada isku xidhka shirkadaha isgaarsiinta, islamarkaana dib u eegis ayay ku sameysaa heshiisyadaas. Waxay horumarisaa islamarkaana kor joogtaysiisaa xadhigga fiber optiga dalka. Waxa ay sameysaa qorshe qaran oo la xidhiidha dhinaca hirarka isgaarsiinta. Haddaba waxyaabaha u qabsoomay waaxda sanadkii la soo dhaafay ee 2023-kii waxaa kamid ahaa shaqooyin fara badan oo ay kow ka yihiin xeerarka iyo xeer nidaamiyayaasha lagu maamulayo dhinaca isgaarsiinta, isla markaana ay shaqadooda weli socoto, noona qorsheysan tahay in sanadkan la joogo la hirgeliyo. Waxaa waaxda u qabsoomay kormeerka dhammaanba taawarada dalka ku yaala ee shirkadaha kala duwan ay adeegsadaan, xogahooga kala duwan. Waxay kaloo waaxdu qabatay wacyigelimo dhinaca isgaarsiinta ah oo la xidhiidha adeegyada shirkaduhu ay fidiyaan, ka kow yahay adeega isku xidhka shirkadaha isgaarsiintu. Waxa ay waaxdu qabatay training-yo la xidhiidha dhinaca isgaarsiinta oo lagu tababaray shaqaalaha waaxda. Sanadkan 2024-ka kule qorshuhu waxaa laynoo soo geliyey website-ka ay wasaaraddu leedahay, halkaas ayd kala degi kartaan. Shaqooyin badan baa dee noo qorsheysan way ka kow yihiin in lasii horumariyo shuruucdii iyo xeerarkii dalka dhinaca isgaarsiinta, in sidoo kale la xoojiyo wacyigelimaha isgaarsiinta ee adeegyada kala duwan ee isgaarsiinta, in tababaro kala duwan iyada laftirkeeda loo fidiyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo shaqaalaha wasaaraddaba. Isla markaana wax kaloo noo qorsheysan inaanu xoojino xidhiidhka u dhexeeya dowladda iyo dhinacyada laamaha kale isgaarsiinta, hadday yihiin hay-ado, hadday yihiin shirkado. Waxaa kaloo kamid a shaqooyinka muhiimka ee waaxdu bulshada u hayso inay kormeerto islamarkaana hubiso taawarada isgaarsiinta ee shirkadaha iyo TV-yada. Waxay ka shaqeysaa waaxdu oo ay bixisaa ogolaanshaha dhismaha iyo wax kabedelka taawarada cusub ee ay dhisanayaan shirkaduhu. Waxa ay wacyigelin ka siisaa bulshada adeegyada isgaarsiinta iyo faa-iidooyinka u leeyihiin.
Waxay bulshada mar walba ku wargelisaa in bulshadu awood ay u leedahay inay iska xidhi karaan adeegyada aanay u baahnayn, sida fariimaha xayeysiisyada ee kusoo dhaca.